Saani baad u dhegaysan doontaan. Waar ina Cumar waa cadowgiinna, waar calooshiisu u shaqaystaa ninka naasaha weyn leh. Anigu kari waayo odayga da waa oday Ciisaa. Gabarh kastoo Soomaaliyeed iyo gabarh kastoo, maxaa la dhahdaa, Ciisaa, waxaan u sheegayaa wiil Ciise ka tasho, wallaahi oo bilaahi ka tasho. Waayo hadduu ni ciseynayo dad tihiin, awlaaddiisu cisayn lahaa. Dad waxa lagu yahay waa deegaan iyo, maxaa la dhahdaa, deegaan Ilaahay ku dejiyey ayaa dad ka noqotaa. Sweden waxaan ku ahay anigu wax kasta hadaa laysiiyo qaxootiun baan ku ahay, dalkan umaan dhalan. Dadka dhaxalkoogii wareejiye weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee Ciiso. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada waan la qabnaa, laakiin dhibaatada ugu weyni waa annaga. Saddex agal buu ka deganaa Ciise Geeska Afrika: Jabuuti oo caasimadooda ay eeganayeen. Laba, wuxuu ka deganaa City, gobolka City. Saddex, wuxuu ka deganaa Guban meel la yidhaahdo oo Saylac iyo Lughayo la yidhaahdo. Nimanka dalka maamula, odayga naasaha weyn leh, raggaa reer bari buu aaminay. Raggani waa beene. Raggan inaade raggani intay yimaadeen Hargeysa, intay iga yimaadeen imay dhicin, imana boobin. Runtii ayaamaha inta ka dambaysana xaqii baa imanaya. Danaakiloo qaaqaawanoo cawaan ah oo maanta meel ay ka baxda garan la buu hub u soo dhiibu yidhi, "Kaalaya laaya, kaalaya laaya," buu yidhi. Maanta maxaa ku xigay? Inaad Zaylac iyo Guban Etoobiya qasab ku qaadan doonto. Qasab maxaad ka qaban kartaa? Ma Yuhuud baad ka awood badan tahay? Carruurta Falastiina gardarada lagu laynayo, hadduu xaqwal insaan iyo bini'aadatinimada jirto, kuwa maxaa lagu gurman waayey? Nimay shantaadu kaa celin, sharci kaama celi ba tiraa Soomaalidu. Inta waxaan nii sheegay oo dhan cayaan walba hortiinuu iman. Sidaad u daawateen Garba Ciise iyo Cadeeti iyo Candhuufo ayaad u daawan doontaan Jabuutina. Maalintaan lahaa anu maan jecelahay dadkaygu inay ooyaan, inay dhibaata ku dhacdo maan jecelahay. Adaa Rabbigaa ka barye, ku raaxaysa liinka kaaraha, ha ku raaxayso. Xaggan ila dhegeyso horta, dhegeyso xaggan, dhegeyso Ciise ilka yaryare, waxbaan ku dhegeysiinayaa. Xaggan ila dhegeyso, bal xaggan ila dhegeyso. War bal hadal ninkan reer bari hadal, maxay yidhahdeen Tolkiin? Muxuu yidhi? U sheeg horta, inkastuu YouTube-ka geeyo, YouTube ma haye.
Badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyaya. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee birishada laynoogu dhisayo, diyada laynoogu dhisayo, laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraadka kuma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diyada joogta. Marka hore xalibaad leh intaanay tarta ku jaqsi Jabuuti. Jabuutina waa qowraxanta. Ismaaciil waa ku daayay.
Ayaa gowracay.
Haddaa maqlaysaa, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, imkadan aan idila hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jecle arrin ka cadhowta, who cares? Haatan kale Etoobiyaan aan haysanaano.
Ha oran.
Hadduu Gadabuursi qalqaliya, who cares? Etoobiyaan aan haysanaano.
Muxuu Gadabursi bedelayaa?
Hadday jeegaan isu timaado, who cares? Etoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis arra ka yaacaan, maxna karsa? Etoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno doorashadii hore mana ridino. Saasuu Jaamac aaminsay. Maxayna gale inaga Wadalaysanaynahay.
Khadra.
Dacartu waa mabay malab dhasho.
Adar anu Khadra uma dhiiban talo. Haye Ciise, maxay nii yeela marka? Ha Saadiq John gabadheeda u dhis ilaa iyo kuwuu dhalaa doqmaa in Cumar weligii gabadh uu dhalay iyo islaan uu qabo wax kama sheegin, sababtoo ah waa reer dhintay weeye. Ilaahay baa idinku dhaarshay, matalaad u dhiibateen Khadra Xayd Ciise? Anu Khadra ma aqaano. Odayga naasaha weyn le ee daalimka ah halkuu ini dhigay soo ma ogtiin? Ay nimankii mamaasan ee dalkan, maxaa la dhahdaa, mamaasan weey, mamaasan weey buu Ciise ka dhammaan lahaa. Dee mamaasan maad iska celisid? Mamaasan Ciisu ka badan yahay. Maya, hubkii buu hayaa, siog oo dhan diyaaraduu haystaa. Waar beenta daaya, daalimiin baad wadatihiin gebbigiinu. Say u wada hadlayaan weli inta safarisaan, reer hebel kanaa hollaa, kanaa hawla qaadaa, kanaa maxaya. Waraani Soomaali waa sokeeya, ha ii dambayso. Aaway dalkii Ilaahay ku dhigay, dhaxalkii aabbaha aaway? Aaway Cali kala geeyey meeshuu seefta ku taagay mey? Marka Caddayntii Candhuufo la leynaya waxaad moodaysa ina lagu ekaanaya sooma?
Dee Xasan Sheekh iyo Hawiye markuu Hawiyaha soo gurayey, uu Jabuuti ku soo gurayey, uu duudiya dameer joog ee bangiyada ka furayey, waar ina Cumar calooshiisuu shaqaysanaya, dalkana waa wareejiyey, mana hadli karo. Car car ha hadla ina Cumar, har ha hadlo. Meles Zenawi ninka la idhaahdo, Ilaahay baana saacaddiisa soo dhoweeyey. Meles waxay ku kala saxeedeen Jabuuti si dhib yaroo dagaal aan ahayn inuu ku wareejin doono. Saylac hadday wareegto, Jabuuti mayna joogaysaad moodeen? Ninkan hadlaya ee Gadabuursiga iyo maxay iyo kulana, ninkan hore u idhiba de waxna waa sheegasho, waxna waa lahaasho. Guriga intaa farta ku fiiqaan oranaya, gurigaygu waa kaa, waa guri insaan, anigaa iskale, gurigaasaa u qurux badan, waan sheegan karaa, laakiin ma lahaan karo. Gadabuursiba uu sheegtaa. Ninkanay noqotay ayga ah ee meesha soo fadhiya, abaalkiisaa helay horta Liibaan. Liibaan intaa oo sano markuu hadlayay, Ciise afku ka marwareejinay, waxba nagama gelin. Nacaybshuu Ciisaha u qabay unbuu weli haadaana u leeyahay Saylac, Gadabursiga. Waar dalkan dad baa leh, Saylac iyo Lughaya Ciisa iska leh, laakiin ha lahaadaane dhaxalkii aabbahood iyo awowgood way wareejiyeen. Ina Cumar ayaa u fasaxay inuu Galbeed dilo, Ciisa u fasaxay. Inuu guban iibiyo, uu Carab ka iibiyo ayaa u fasaxay. Ma hadli karaa ina Cumar? Ma hadli karo. Ina Muuse Dawaale ma hadli karaa? Ma hadli karo ina Muuse Dawaale. Khudbaddii ina Muuse Dawaale ma dhegaysateen? Amxaarada aniga iigu timiday ma garanaya raggani hadday Ciise yihiin. Ma Ciisa? Ina Muuse Dawaale waa ninka ka dhex idhi baarlamaanka dhexdiisa Etoobiya, waxaan iniigu maqnayn waa iniigu maqanaho nima ito weli, waxaan niigu maqnayn waa niigu maqanaho nimaan iloobin. Ilaahu haddaan bee ka sheegay, khudbadda xagga aan soo dhigi doonaa. Maxaa ka maqnaa oo Etoobiya ugu maqnaa? Ma Etoobiya wasiir u ahaa? Ma Etoobiya u shaqaynayey? Inantiisa Canfar buu u dhisay. Oday kaloo furlaba ma arkaysan, gabadh buu Canfar u dhisay, lahaa wasiir ahaanayo badow ah. Deegaankiisu Cadayti buu ahaa, wuxuu Candhuufo. Ragga iibsaday ee lacagta la siiyey weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka dadkoogii iibsaday furlaba ma matalaan. Inuu Cumar Mamaasan buu matelaa ma Ciisuu matelaa? Furlaba ma matalaan raggaasi. Horona may matalaan oo Walaaldoon bay matalaan. Oo raggan aad arkaysaani ku idhaahda gabadhaa baan ku fadhiyaa ee Khadra dhashay ka Walaaldoonna ku idhaahda, maxaa la idhahdaa, Ismaaciil Cumar wuxuu yidhahda ma wax kalama qaban karo. Munaafiqiin baa tihiin Ciise. Haddaad guri wanla ka ooyi weydaan, haddaad wada ooyi weydaan, haddaad baabi'i weydaan, puidhe. Laakiin haddaad doonaysaa inaad badbaadaan, munaafaqadaad ka baxaysaan. Kan baad ciisanimada raggaasi waa kuwaa tashanaya, dee dalkoogii iyo deegaankoogiiba u tashanayaan. Cali Cabdi aabbuu ka yahay oo baabiya baa la yidhi. Somaliland ma doonaysaan? Wax Somaliland la yidhahda ma jiri doontaba. Dhulkii la iskugu imay, wax Soomaali, dhul Soomaaliyeed ma jirayo, waa la baabiinayaa. Yuhuud baana ku jirtaa. Ninkan wuxuu af ka dhawaajiyey, Jabuuti baan u wada tashanay, waan la tashanay Ismaaciil Cumar iyo Khadra, waynala shaqeeyeen. Dacaayadda way la shaqeeyeen. Dalkoogiiyo dad baa loo dhiibay. Dalkooga maxay uga shaqayn lahayn dadkani? Ma isma weydiisaan? Dhulkii iyo dadkii loo dhiibay aaway? Aaway dhulkii loo dhaariyey inuu Cumar Geela? Aaway Ciise? Ciise inaga oo dhan baa dhulkiina iibsaday, inaga oo dhan ayaa isdulmay oo ilmihiina dulmay oo deegaankiina dulmay oo nimcaddii Ilaahayni siiye deegaankiinii iyo dhulku darmada nii dhigay dollar iyo hunguri siistay. Nin baahani waa gun gun baa tihiin. Ilaahow, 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 tii Ilaahow baana ku daraynay. Haddii Ciise dib loo arko oo la doondooni waayo, 7 jeer sida eyga iska meedha. Ereygaan idhaahda ka dhegaystow, 7 jeer ka istaafurlayso, ka istaafurlaysaan ku yidhi. Inaan la seexay dhulkan way caddayd oo inuu Cumarna kula jiro. Inuu Cumar 99-kii buu ka bilaabay dhulka Ciisa inuu gebagabeeyo. Uu soo noqonayaa, ha uu soo noqon, wuxuu u soo noqonayaa ilaa uu dhulka saddexagalka Ciise dego. Ani Soomaaliya ay dambaysa waa sokeeye weeye. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan dhibta anigay gaadha, Soomaaliya oo dhan bay gaadhaysaa ilaa uu gebagabeeyo bixiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Cumar inuu niga tegayn. Jaanis baad haysataan. Haddaad kici weydaan ood wax iska celin weydaan ood isku tashan weydaan ood hoggaan samaysan weydaan oo tidhaahdeen ugaasku waa Ciise, odayada garab fadhiya waa Ciise, Ismaaciil Cumar waa Ciise, hooggiinni iyo balanbalkiina waagu ku bari waa berisanaya. Haddaad caaqil lahayd waa tuug, haddaad odaya dhaqameed lahayd waa tuug, Haddaad madax lahaydi waa tuug, siyaasigaagiibaa tuuga, madaxdaadiibaa tuuga. Haddaad siyaasi kasta oo Addis Ababa kuu fadhiya iyo ku Muqdisho kuu fadhiya iyo ka Jabuuti kuu fadhiya aad kurka ka guri weydo ood leen weydo, ragga Isaaquu u wada dhiibay boorka Jabuuti, ina Xaddi baa ka mas-uula. Ana Isaaq waxba iguma sameyn. Ka xunee doqonkee reer Cigaala ee in adeerkaya ee ina Xaddi la idhaahday wuxuu yidhahdaa habeen iyo dharaar: aniga ma reer Cigaal baa i keenay? Aniga ma Ciisa i keenay? Aniga Khadraan u shaqeeyaa. Khadraad u shaqaysaa. Rag baa hortaa sidaa u hadli jiray. Khadra waxbaa ku mamarsiyoonina na gabadhi waa ninkeyga weeyaan, ka qaba weeyaan. Waxaan anu ogolahay unbay gabadhayda iyo sawjadaydu samaynaysaa. Ma samayn karto haddaanan kula midoobin, haddaanan u ogolayn ma samayn karto. Khadra way nala shaqayso. Ina Aw Siciid iyo tijaartii Habarawal waxaa la yidhi Muuse Bixi meeshaan ka tuurno. Maxaa naga galay annaga Muuse Bixi? Maxaa naga galay Ciro? Maxaa naga galay deegaankayagii iyo dhulkayagii? Intay weliba baabiyeen ayuu caasimadii Jabuutina baabiyey. Horuu inuu Cumru baabiyey Jabuuti. Wuxuu ku yidhi waa la wada leeyahay Jabuuti. Soo kumaa daawan markaa nin kastoo u dhashay uu leeyahay baa lagu yidhi. Nin kastoo ay Soomaali dhegaysato, Carab iyo Cajabi, YouTube maanadii adduunka oo dhan intaa loo yeedho bay wax kale, kelmad kale lagama rabo. Waxa ugu dambeeyey meydkee la sii siday baa la yidhi. Kana yare maxaa dhahdaye Yonis Muuse sheegtay Jigjiga ku dhashay ee YouTube maankee la yidhaahdo, maxaa dhahdaye magaciisa isoo qora. Kana yare ugu dambeeyey calanka gaadhiga dushiisa lulayay ay tuugta iyo dhallinyar waxa la wada samaystay Ciise ah oo Jabuuti waa la wada leeyahay oo ninka Carbeed waa inaad daba joogsatid, ninka Canfareed waa inaad daba joogsatid, ninka Ciise waa inaad daba joogsataan, ninka Soomaaliyeed Ciisihii cusbayaan ba leh. Jabuuti baa la wada leeyahay buu ku yidhi. YouTube man Carab leh oo Cajabi leh oo gaal iyo Muslim leh baa loo yeedhaayo, wax kale kama dhawaajiyo. Waa dal saddex qoomiyadood ku nool yihiin. Ciise goorma qoomiyad ahaa? Waa dalkaagii. Adduunka meel la wada leeyahay maad aragteen inigu? Jabuuti horta saasay kugu daysay ahayd. Galbeed markii la dilayo la gowracayeyna Jabuutia laga dilayay. Meles uu ka hor dhinto, uu ka hor halligmay. Calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu yidhi nebi Allow baa lagu yidhi sadaqadda tee ugu khayr badan? Taa ehelkaaga iyo qaraynkaaga siiso, taad nasabkaaga siiso ugu khayr badan buu yidhi. Qaraabo goyska naasaha weyn leh ee uqdada Ciisaa u haya ee weliba Qur-aanka iyo xadiiska idinla soo fadhiisanayana Cumar waa qaraabo goys Ilaahay nacay weeye. Ilaahay baa nacay, Ilaahay baa gooyey ninka qaraabada gooya, ninka nasabadiisa ka faana. Waar sadaqad inuu annagana siiyo on sadaqadba Ilaahayna uma badinba. Ciise wax soo sii lama leh, waar ammaan uunu siiyo dhulkiisa uga baxa dhaha, waar iska celiyo. Waad garan weydeen. Reerreer buu nii kala fariisiiyey. Reerreer, annagu horoonaan nahay, annagu Mamaasan baan nahay, annagu Walaaldoon baan nahay, annagu Sacad Muusaan nahay. Bal inaad ku liibaantaan intaad kursi isku hirdinaysaan eed kursi isku leynayseen. Horta dhul ma haysaan? Dhul baa kursi lagu helaa, dad iyo duunya dhul kursi lagu helaa. Kursigaad isku eryarayseeni dhulkiinii wareegiye haway dhulkaad Geeska Afrika ka deganayd, saddex xagalkii aad ka deganayd, horta kuraasihaad raadisiday ma haysaayo? Gacantaada ma ku jiraa? Inuu Gadabursi kuugu hanjabo oo ku yidhahdo carar ma Gadabursi oo qabad ku xidhan ma ii hanjabi karaa? Waxaa oo dhan dowladda Jabuuti ka dambaysa, waxaa oo dhan isagaa matalaya, waxaasoo dhan isagaa ka dambeeya. Ciisena uu ka midaysan oo uu ku raacsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed haddeed waxaan u sheegayaa Ciise waxay yihiinna waan barayaa. Meesha niniga soo galaayo ee niniga burburinaayo waa dhulka Ciisaha weeye. Dayrka galbeedka nimankan gundhataha sita ee dusha sare qaawan ee qolxadka sita ee geelooga iyo adhigooga iyo sidii Nebi Aadan markuu dhulka abuuray roobka Ilaahay iyo Ilaahay wax ka sugaaya, waxaa loo baabiinayay si dhulka Soomaaliyeed oo dhan loo qaato, laakiin weli kumay guulaysan. Haddaanan anigu fursad siin inuu Cumar ayaa fursadda siiyey, ayaa Cadayta u ogolaaday, ayaa Candhuufo u ogolaaday, futaduu ku yeeshay, awooduu ku yeeshay inuu galbeed dilo. Raggii deegaanka lahaa buu la tashaday oo fuurlaba leh oo walaaldoon leh oo maxaan idhahdaa hooroono leh Nin walba doqonkooga iyo doqontoodii buu soo kaxaystay. Tani markii hore wuxuu ku soo bahdilayba gaajo u xidha buu yidhi, gaajo uga soo guuraan, way ka guuri waayeen. Waa Saylac iyo Lughaya, gaajo u xidha ha ka guuraana buu yidhahay. Maanta laakiin uu ku liibaanay. Ina Cumar dhabarkaa laga jebiyey, ina Cumar laba jeer bareerkiisa wallaahi inayna dhabarka ka jebin, uu ku faraxsan yahay, uu siduu doonayay isagu yeelay, siduu isagu doonayay uu ka gaadhay dalkiisa iyo dadkiisa. Aawe kuwii ka ridan lahaa markaa? Aawe kuwii awlaadan iyo dhaxalkii awowgood ilmahooga looga tegay ee aabbihii uga tegay ee awowgii uga tegay? Aaway dee kuwiibaa dee qorshahan kula wada jira soo maa? Aawe kuwii dee xaggay hurdaan? Maxaa seexiyey? Waxaa lagu seexiyey adakaabana meel dharar ku xig. Waxa lagu seexiyey ma jire, doqonnimada u dhasheen. Way dhargeen, way ka dhargeen, wax dhul ka dhargay. Gabooye, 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 gabooye bini aadanka uu la siman yahay, nina kama hooseeyo. Gabooye maxaa loo yasoo loo ciilaa? Ma nin baa caaro dheer insaanka Ilaahay abuuray? Gabooye waxaa loo yasaa, gabooye hadduu deegaan maanta ku lahaan lahaa geyga Geeska Afrika, Ciisow saad u leedahay, hadduu qoobad uun lahaan lahaa, meel yar uu dermada Ilaahay u dhigi lahaa, Ilahay ummadda Soomaaliyeed uu dhigo uu ku dhex nooleysiiyey. Laakiin waxa loo cusuriyeynayo ee loo eryanayo, wallaahi cidiba kama daba hadasheen. Hadduu deegaan uu qori sudho buur iyo bad iyo beri hadduu leeyahay, iska daa fara badane, hadduu leeyahay banka giryaadoo keliya tee haysta maanta, dhabar jabin buu ku samayn lahaa Soomaalida. Lamana yaseen, midgaanna laguma sheegeen. Midgaanku waa kii jannada laga waayey wey, kii jannada laga waayey dayuuska ah ee Ilaahay iyo diintiisaba nacay, kaabaa midgaan ah. Maaha gobooye midgaan ee waxa midgaan lagu sheegayo. Ilaahay midga kama dhigin, dadkana kama hooseeyaan. Waa deegaan la'aanta iyo hadduu deegaan iyo dad u yahay, dadkiisa deegaan uu dhigto iyo maxastiisa iyo carruurtiisa, wallaahi lama yaseen. Adigaa haddaba gobooye beeshuu galay galaaya Ciise. Soomaali oo dhan ba horta galaysa, Soomaali oo dhan. Soomaali waa sokeeye. Anu haddaa badbaado, Soomaali way badbaadi. Adu ma isbadbaadinaysaa? Maya, de isma badbaadi. Xaggeed isku badbaadini? Ina Cumar waaba Ciisa tiri, ha i dilo, ha i gowraco, ina Cumar waa Ciisa tiri, ina Muuse Dawaale waa Ciisa tiri. Wiilka casaanka soo taagaya markii tolkii la xasuuqay si aan kubad ciyaarayno, waa raggani hunguri bay yaqaaniin. Addis Ababa wuxuu shirkada ku leeyahay inuu Muuse Dawaale ma malaynaysaan inuu Addis Ababa yeelanayo, shirkadahaasi uu yeelan doono u haystaa ooma haysto. Markuu ka imanayey suuqalfadeexa iyo meelihii Dirdhabe ay nooga imanayeen, muu moodaynin. Ciise waan wada leenahay dhulka, ceelka, cawska haddaan wada leenahay, maxaa Jabuuti ku cadowsateen? Maxaa Guban lagu cadowsaday? Maxaa Galbeed lagu cadowsaday? Maxaa lagu dilaya oo deegaankooga looga baabi'inaya? Waa ha baaba'aan oo ha la waayo wey. Waa ha deegaan iyo dad. Deegaanna ma haysid, dadna ma haysid, waad baaba'day, ogow. Waa billahi towfiiq. Aad baan idiin salaamaya. Adiguba qaado, reer ba'ow ayaa kule baa la yidhi, adiguba qaadoo dusha saaro. Adaa isdilay, adaa awlaadaada gowracay, adaa cadow isku ah Ciise, adaa cadow ah. Wax badan baan fahmay, wax badan baan arkay. Waxaan shalay garanayn, wallaahi maanta waan garanayaa oo bilaahi. Waar anu waa la yidhi waa lagu cadaab galaa, uma soo galo, laygumana soo shubto. Is eryada, iscaaya, caawa dhalinyartoodii TikTok iska caayaya. Gabadhi ma noola, wiil ma noola, hooya ma noola, fanaan ma noola, sheekh ma noola, gebigoogu halkaas isku soo fariistaan, isku caayayaan. Reer bow ayaa kule qaata, qaata, qaata. Ani maxaa iga maqan? Ani waxaa iga maqan meeshaad ku baaba'daan unbaan ku baaba'aya. Waayo dee maaris uskag baa la meedhaa, asal maa la meedhaa. Haddaa la meedhi karaya maanta Ciise waan iska meedhi lahaa. Allah.